Raadshow astaanteedu waa mid gaariya. Gurxanka gurxan ka gurxan gurxanka dhaca iyo guluclayntaba, guri wanaagsan baa lagu galbiya, gabarna loo dhiga, gurina loo dhisaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaamo dhammaan asxaabteeda meel walba adduunka aad joogtiin. Waa walaashiin Adna, channelkaa naga daawanaysiina waa Adna Henna. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada dhammaantiina, waa idin salaamay. Maanta waxaa idin wadaa khaskhas cajiib ah. Khaskhas markaa la dhahay dadka waxyaalo kale u qaadanaya, laakiin waxaa idin wadaa alaab maasha Allah oo gacmaha iyo lugaha kaale arag idinkaga dhigayo, qurux natural ah, oo maxaa la dhahay alaabaha gurigaaga yaala, filinjeerkaaga kuugu jiro oo adi aa isticmaaleysan aadna ka sameysanaysid, ma fahanteen? Marka insha Allah waxyaalo oo waxaa ku jiro hatee oo kareemada caadiga ah iyo kuwa kale loo isticmaalo, sida huruudka oo kale. Huruudkana waa meel walba uu yaalaa guriga. Midkaanit xatee waa midka maxaa la dhahayay hataa raashinka hataa waa lagu darsan karaa. Sidoo kale waxaan maanta rabnaa inaan sameysano malabka, waa ku darsaneynaa insha Allah. Sidoo kale maa alwarda ama rose water ama biyaha oo ubaxa hataa waa u baahannahay, iyo kareenka, iyo waxaa kaloo u baahannahay liin dhanaan, xabad oo liin dhanaan ah. Xasbuk xasbuk saxaaf joog adi. Sidoo kale waxaa u baahannahay aloe vera gel kaneetine, maasha Allah, asigana smooth jirkaaga wasaqda dhan wuu ka qaadaa. Sidoo kale waxaa kale u baahannahay boolbaraha ciyaalka loo isticmaalo oo maxaa la jirka loo mariyo oo qurux hadii hataa oo meelaha oo maxaa la dhahaye oo waxa kaa eh oo adi meelaha oo boolbaraha aslan waxaa waaye khalajiyo kale loo isticmaalaa. Marka ilmaha dabada loo marmariyo haddii uu dabada oo gaduudka yahay xataa uu ka baabi'inayo, waxyaalahaasaa loo isticmaalaa. Marka boolbarahana wuu fiican yahay insha Allah. Alaabtaana isku dareynaa asxaabteeda, waa idin sharaxay kulli. Kareenkaneetina waa uu isticmaaleynaa. Sidoo kale waxaa idinka hilmaamay, waxaa kaloo ku darsanaynaa saddex xabo oo timir ah, timirta caadiga ah waa ujeediin. Saddex xabo aa lafta ka bixineynaa, waa ku dareynaa ya insha Allah. Alaab waxaa kasoo baxaysa inaba caadi ahayn, gacmaha iyo lugaha dhalla kaaga dhigay. Xataa gabdhaha arooska hataa hadday rabaan way isticmaali karaan. Jirka meelaha wasaqda ka ee qoorta iyo meelaha laalaabitaanka gacmaha dhammaan waa u isticmaali kartiin asxaabteeda. Marka insha Allah waa isku dardareynaa, waan isku dardareynaa, waa idin soo dhaweynaa sida caadiga ahayd, kaamirada soo dhaweysanaynaa. Waa kana asxaabteeda. Waxaan ku shubanaynaa huruudka, aan ku shubanaynaa. Huruudka ku shubanaynaa. Huruudka kulliga ku shubanaynaa asxaabe, because hal ma aha ya, hal baaka ma aha kan, ama hal oo maxaa la dhahay geedkan oo dhammaystiran ma aha, waxyaa marar badanaa isticmaalay. Marka kulliga ku shubay huruudka. Sidoo kale waxaa ku dareynaa timirtiyaa ku dareynaa. Timirta lafaha ka bixi insha Allah, laftaa ka bixinaysaa. Lafta ka bixi. Saddex xabaa u baahan tahay oo timir ah aa u baahan tahay. Saddex xaba timir ah. Waxaa kaloo ku dareysaa aloe vera gelka ku dareysaa. Aloe vera gelka hal qaando oo kale ka isticmaal. Jirka maasha Allah quruxuu ka dhigaa, wasaqda dhanna waa kaa dejinaa asiga. Haddaa helaysin dacarta caadiga ah hataa asigana oo maxaa la dhahay oo meelaha ka baxdo oo caadiga haddaa helaysidna waa darsan kartaa, inaa fiiqdid waa kala bixi kartaa. Kuwaasoo kale wasaqda way dejisaa. Sidoo kale malabka qaanta camal asina ku dareynaa.
Qaando oo malab ah waa kay, waa ku darsanay. Waxaa kaloo ku dareynaa qaando oo boolbara camal ah aan asigana ku dareynaa. Waa kaasa ujeediin, qaando oo boolbara ah waaye. Waxaa kaloo ku dareynaa xabad jab liin dhanaan waaye. Jab liin dhanaan eh, liintana wasaqda way dejisaa. Ujeediina, intaana isku qasanaysaa. Waxaa kaloo ku darsanaysaa wax yar oo kareenkan ah ku darso. Hadaa aroos tahay, alaabtan maasha Allah way ku saacideysaa insha Allah, jirkaaga iskaga nadiifso. Sidoo kale waxaa ku dareysaa maa alwardiga, rose waterka ayaa waxa ugu dhigeynaa, biyo ugu dhigeynaa, hal qaanta ku shubeynaa. Kadib hadduu u baahdane waa ku dareynaa insha Allah. Intaana isku qaseynaa, hadduu biyo u baahdo aa rose waterka ku dareynaa. Waxaa loo baahan yahay markaas in uu timirta uu ku jajabo. Waxaa loo baahan yahay oo timirta dhan ay ku dheelitirnaato insha Allah. Timirta dhan inay isku mirmaana la rabaa. Kadibna lugaha iyo gacmaha dhac ku siisanaysaa. Timirta aa si fiican ugu jijibineynaa. Timirta wasaqda ay qaadaysaa, waa ku jijibinay korka meeha wasaqda kaa aheeyo dhan. Waxaa maxaa la dhahaye, meelaha wasaqda kaa ah dhan waa ku rugeysaa alaabtaneeti. Haddaa haysatid qusane ama shumburo bahasha ee dhahaan, asigana waa ku darsan kartaa, waa ku darsanaysaa. Kadibna quruxuu kaaga dhigaa jirkaaga. Dadaa waxay soo dhihi doonaan insha Allah, aloe vera gelka ma haysano, adna maxaa ku bedelan karnaa? Waa ka dhaafaysiin hadiiba aloe vera gel aa haysanin, iska dhaafa, ama dacarta caadiga oo qoyaanka oo meelaha ka baxdo hadaa la heli karo insha Allah waa ku sameysan doontiin insha Allah. Biyaha oo maxaa la dhahay hadaa haysanin oo maa alwardiga hadaa haysaninna, waxaa ku bedelan kartaa biyo caafiga Soomaaliya oo biyaha oo waterka oo maxaa la dhahaye oo hal halka liitar ee meel buu yeelaa, biyahaas ku qasta. Kareen walbana waa ku isticmaali kartaa, kareen baby lotion waa ku isticmaali kartaa, ay kareen oo jirka loo isticmaalo waa ku isticmaali kartaa. Haddii oo liinta oo xasaasiye aa ku tahayna waa ka dhaafaysaa. Hadaa isdhehaysa liinta waa ka cabsanaa, ka dhaaf insha Allah. Muhiim ma aha inaa oo maxaa la dhahay aa ku darsatid. Waa kama ujeedin alaabta wee kaal iska aragaa ku dhahay si u xumbeynayso. Marka jirkaaga markaa marsatidne kaal aragay kuu noqonaysaa. Marka gacmaha marsaneynaa, waa idin tusaa quruxuu kusoo baxaa. Maxaa yeelaysiin qolfaha oo waxaa ku jira oo timirta ma aragtay, aa ku rugeysaa gacmaha meelaha wasaqda ka eh, gacanta kaliya maaha, gacmaha, lugaha, qoorta, duudka, meel walba oo wasaq kaaga taalo, lugaha oo kale, cajaraha, meel walba insha Allah ku rug, iskaga rug. Waa kana qolfaha oo mujeedin oo timirta, kareenaa ku jiro, wax walbaa ku jiro. Marka qurux le oo kaa dhigaa jirkaaga, dabiicina waaye, waa ku faa'iideysaa insha Allah. Haddaa rabtidna caanaha, caano booro waa ku darsan kartaa, bariiskana haddaa inaa shiidid waa ku darsan kartaa, soo scrub oo ugu noqdo oo jirka oo wasaqda kaaga qaado. Sidoo kale haddaa rabtid waxaa ku darsan kartaa mishaaridana waa ku darsan kartaa iyadana, maxaa la dhahaya, qurux le kasii qaadaysaa. Marka waa kana wuu khalalaa, khaleelo kaa naqanaa. Kadibna waa iska dhaqee. Kadib markoo khalalo horta kooda waxaa sameynaya mataqaanin, waa rugeysaa meelaha wasaqda kaa eh dhan, waa ku jijibinay, waa ku jijibinay, waa ku jijibinay. Kadibna waa ku rugeysaa, asaab wasaqda dhan wuu dagaabo, wax oo dhibaatana makuu geysanayo.
Kana markuu qalalo aniga waa ku jijibina, insha Allah. Videoga waa noo sii dheeraana, kadibna waa isku soo naqanaynaa, asxaabteeda, insha Allah. Markaa soo dhaqo, aan soo qalajiyo oo soo nadiifiyo, aan isku soo naqanaynaa. Asxaabteeda, waa kasoo dhaqay, waa kana, maasha Allah, tabaarak Allah. Gacmaha xariiri kuu naqanayaan, qurux, wasaqda dhan way kaa da-eysaa, way kaa degaysaa, insha Allah. Meelaha neeta mujada aan cilaanaa mariyaa, ma fahanteen? Meelaha cilaanaa mariyaa, madoobeysta waay. Marka maasha Allah, tabaarak Allah, aan ku dhahay markaa video duubeysto kale, yaa tala qurux yaala iska arag. Saa ujeediin, quruxay kuu naqanaysaa. Make up ii marsan, soo marka hadda ay make upka ka tan badinay, waa ogtihiin. Marka waa kana, maasha Allah, gacmaha quruxay kuu naqanaya, lugahane mufta iskaga gediya ku dhahay, kurug kurug, insha Allah quruxay kugu soo baxayaan. Marka videoga haddaa ka heshay, like-ta, like-ta, like-ta u badi, insha Allah. Subscribe na dheh haddaa nagu cusub tahay, share garee asxaabtaada, gabdhaha saaxiibadaada ah, walaalahaaga dhammaantooda u baahan inay waxyaalahan oo kale ay iskugu nadiifiyaan, hadday aroos yihiin, hadday aroos u socdaan, hadday xaflad u socdaan, dhammaantood. Marka insha Allah intaasaa videogeena caawa kusoo keenaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Next video qurux badan, insha Allah. Bye bye, asxaabteeda.